Ma runbaa in WhatsAppku uu la wadaagi doono sawiradeenii iyo codadkeennii barta Facebooka? Haddiise arrintaasi ay jirto, waa maxay xalku? Waxaan jecelahay muuqaalkan inaan ku lafagurno arrintan, xalka dhabtaana aan idla wadaago. Fadlan muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa nala daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayey in bartan WhatsAppka oo ay isticmaalaan dad kor u dhaafaya 2 bilyan oo qof dunida oo dhan ay la wadaagi doonto xogtii isticmaalayaasheeda barta Facebooka. Haddaba arrintani maxaa ka jira? Muxuuse yahay falcelinta ay dunidu kaga falcelisay iyo tala soo jeedinta aynu inagu soo jeedinayno? Waxaan jecelahay muuqaalka in aan u kala qaado saddex qaybood. Marka hore inaan ka waranno qadiyadani sidee bay u jirtaa ama ay ku bilaabatay, maxaase ka jira. Labo, falcelinta dunidu ay ka samaysay waa maxay? Su-aasha aynu isweydiinaynaa, markii hore dad privacy leh ama sir leh oo ku qarsoon bartan WhatsAppka ma ahayn. Iyo qodobka u dambeeya oo ah inaan xalkii ama xal soo jeedintii idinla wadaago. Haddii aan ku horeeyo sida ay wax u dhaceen, dhowaan waxa ay soo saartay shirkadda WhatsAppku in ay wax ka bedeshay siyaasaddii u dhexaysay shirkadda iyo isticmaalayaasha barnaamijka. Siyaasaddan oo markii horeba dadku inta badan ay ogolaan jireen iyaga oo aan akhrin, innaga oo Soomaaliyana aynu u badannahay, waxa ay kusoo bedeleen ama ay kusoo kordhiyeen in xogtaadii wax ka mida ay la wadaagi doonaan barta Facebooka oo iyadu markii horeba mulkiilaha WhatsAppka ahayd. Xogtan dad badan baa ka qayliyey. Caalamka in badan oo ka midii waxa ay ku baaqeen in laga guuro shirkadda WhatsApp loona guuro shirkado kale oo la baratamaya ama kula jira saaxadda. Dadkii ugu caansanaa ee ilaa iminka ka hadlay arrintan waxaa ka mid ah ninka maalqabeenka dunida ugu qanisan ama ugu hodansan noqday sanadkan aynu ku jirno ee 2021-ka oo magaciisa la yidhaahdo Elon Musk. Waa nin hantidiisa ama dunidiisa lagu qiyaaso inuu haysto 209 bilyan oo dollar. Waa nin kale shirkadda la yidhaahdo SpaceX iyo shirkado badan oo hoos yimaada. Ninkaasi waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka in laga guuro ama "use Signal", oo loo fahmay dadku isticmaal Signal, oo loo fahmay in ay tahay WhatsAppka kasoo guura. Madax badan oo caalamka ayaa ka hadlay oo uu ka mid yahay madaxweynaha Turkigu. Dhowaana waxa uu soo guuray barta la yidhaahdo Telegramka. Haddaba dadku markii hore ma lahaayeen privacy. Sanadii 2013-kii waxaa jirtay fadeexad caalamka oo dhan soo wajahday, gaar ahaana dowladda Maraykanka si gooniya u taabanaysay. Waxaa ka baxsaday hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA nin la odhan jiray Edward Snowden. Waxa uu ninkaasi u baxsaday markii ugu horreysay meesha la yidhahdo Hong Kong, kadibna waxa uu uga gudbay oo magangelyo siyaasadeed weydiistay dalka Russia oo ilaa iminka uu ku nool yahay. Ninkaasi waxa uu fashiliyey in dowladda Maraykanku ay dhagaysato malaayiin ka mid ah muwaadiniinteeda iyo sidoo kale in ay dhagaysato oo la socoto dad badan oo dunida mansab iyo magac ku leh oo madax dowladeed ay u badan yihiin iyo dadka maamula shirkadaha waaweyn. Dowladda Maraykanku waxay isticmaalaysay barnaamij ay leedahay hay-adda NSA, United States National Security Agency, oo la yidhaahdo PRISM. Barnaamijkaasi wuxuu awood u leeyahay in uu soo galo mobilkaaga iyo laptopkaaga, kadibna uu furto kamaradaada adiga oo aan ogeyn, dareemin, oo uu arki karo waxa kamarada aad ku haysid. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay mayga ama codka mikrofoonka taleefankaaga inuu furto, dhagaysto waxa aad leedahay oo dhan adiga oo aan dareemin. Barnaamijkaas sirihii uu faafiyey ninkaasi waxaa ka mid ahayd in ay isticmaaleen xogta dadka ku xidhan ama macaamiisha u ah shirkadaha waaweyn sida Facebook, Microsoft, Apple iyo shirkadda la yidhaahdo Google. Afarta shirkadoodba way iska beeniyeen oo waxay yidhaahdeen adeegan ma ogin, laakiin waxa ay caddeeyeen haddii maxkamad Maraykanka ku taallaa ay ku khasabto, tidhaahdo la shaqeeya, inay la shaqayn lahaayeen, waayo dowladaha waxaa maamula, shirkadaha waxaa maamula siyaasadaha dowladaha. Barnaamijkaasi wuxuu keenay baqdin iyo walaac badan oo dadka soo food saaray. Waxaa laga sameeyey ninkaa arrintiisa filimaan badan oo uu ugu caansan yahay filinka caan baxay ee la yidhaahdo Citizen 4, oo ilaa iminka ka mid a filimaanta aadka loo iibsado. Haddii aad daawatid filinka, waxaan hubaa inaad colaad gaara u qaadi doontid taleefankaaga gacanta iyo laptopka aad isticmaashid, waayo labaduba laba sirdoon oo kula socda ayay kuugu muuqan doonaan. Haddaba WhatsAppka haddii aan u soo noqdo, maxaa ka jira waxaan isbedelaya? Ma runbaa in sawiradaada iyo codadkaagu ay geli doonaan Facebooka? WhatsAppku waxa uu kusoo qoray bartiisa uu Facebooka iyo Twitterka ku leeyahay in aanay jiri doonin in xogta dadka ay ku wada hadlaan iyo qoraalada ay isu diraan lala wadaagi doono barta Facebooka. Sidoo kale macno badan oo sawiradu u wada samaynayaanna aanay jirin. Haddaba waa maxay xogta ay Facebook la wadaagi doonaan? Xogta ay Facebook la wadaagi doonaan waa shan arrimood. Shanta arrimood waxa ay kala yihiin: kow, telefon lambarkaaga; labo, profile picturekaaga ama sawirka kuu saaran WhatsAppkaaga; saddex, locationkaaga ama meesha aad joogtid; afar, IP addresska taleefanka aad isticmaalaysid; shan, luuqadda aad ku hadashid ama aad ku isticmaashid. Shanta arrimood waxay uga faa'iideysan doonaan arrimo ganacsi ama arrimo xayeysiinta la doonayo in lagu soo xayeysiiyo, si ay u ogaadaan waxyaabaha aad ka heshid, luuqadda lagugu soo xayeysiinayo iyo meesha aad joogtid ee aad wax ka iibsan kartid. Shanta arrimood keliya kaaga baahan yihiin. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa. Marka hore, sir miyaynu lahayn? Waxaan ku soo caddeeyey muuqaal aan 3 wiig ka hor idinla wadaagay oo ku saabsanaa nolosha 2050-ku sida ay noqon doonto, in privacyga dadku aanu iminkaba ama ilaa 2050-ka uu sii dhammaan doono, iminkana aanu jirin. Muuqaalkaas dib waad ugu noqon karaysaan. Dunida 2050-ka waxaa ka dabargo'aya waxa la yidhaahdo privacy ama khusuusiya. Qofku inuu danihiisa ama arrimihiisa gaarka ah uu isagu gaar u asturto oo ay u qarsoon yihiin way ka dabargo'aysaa. Dadka oo dhan teknolojiyadda ayaa ka dhigi doonta noloshooda nolol transparency ah ama la iska dhex arko. Ma aragtay marka aad wax ka baadhid Google-ka ama YouTube-ka ama meelaha kale ee baraha internetka ah, ma aragtay ogeysiisyo iyo xayeysiisyo ku saabsan wixii aad baadi doonaysay? Taa macnaheedu waxa weeye waxaa jira barnaamij cookies la yidhaahdo oo akhrinaya website-ka aad booqatay, inta saacadood ee aad ku jirtay iyo daqiiqadaha aad ku qaadatay, wixii aad si gaara u click garaysay ama indhaha cabaar ugu haysay. Dhammaantood way wada record garaysan yihiin. Arrintaasna waxa ay u gudbiyaan dadka suuqgeynta sameeya. Sidaa ayaana loogu saleeyaa dhammaan muuqaalada iyo waxyaabaha aad adigu danaynaysid in lagu soo xayeysiiyo oo lagu soo hordhigo. Dad badan ayaa dunida waxa ay u guureen applicationno ay isleeyihiin WhatsAppka way ka ammaan badan yihiin. Applicationada waxaa ka mid a applicationka la yidhahda Signal, oo aan sheegnay ninka ganacsadaha ah ama maalqabeenka dunida iminka noqday in uu ku taliyey. Signal waxaa iska leh raggii aasaasay ama curiyey WhatsAppka, nin ka mida ayaa ka mid a ragga iskale Signalka. Sidoo kale waxaa dad badan ay u guurayeen Telegramka iyo shirkadda la yidhaahdo Beep. Labada shirkadood, Telegramka waxaa iskale Ruush, Beepna waxaa iskale Turki. Haddaba xalku muxuu u muuqdaa? Soomaalida, sida aad og tihiin, geela waxa ay ku xidhaan wax la yidhahdo koor. Waa muuqaalka halahaas ama geela idin muuqanaya, waxa kalusha ee codkiisa aad maqli karaysaan. Koorta waxaa loogu talagalay in lagu ogaado neefkani marka uu kayn ku dhex jiro xageebuu kaa xiga, in lagu helo ayaa loogu talagalay. Maadaama adigu aad sidatid taleefankaaga gacanta ama aad isticmaalaysid laptopkaaga, waxaad ogaataa waxa aad sidataa koor loogu talagalay anytime, anywhere in lagu ogaado, lagu helo, xogtaada lala socdo.
Shirkadahan aynu isticmaalayno ee aynu xogteenna ku aaminay, shirkad Ilaahay dartii u shaqaysaa ma jirto. Shirkad kasta dana ganacsi ayay leedahay. WhatsApp maanta wuxuu inoo soo bandhigay si xushmad iyo ixtiraam ku jiro: "Walaalayaalow, xogtaada waan qaadanayaa, haddii aanad rabin iiga bax meesha." Waa sidaa uun. Waayo, bisha labaad ee 8-deeda qofkii aan ogolaan arrintan waxa uu ka bixi doonaa gebi ahaanba WhatsAppka, waana la delete garayn doonaa akoonkiisa, dhammaan xogtii ugu jirtayna way ismasixi doontaa. Adigu markaa kala dooro. Anigu taladayda ama arrinta aan anigu qaatay waxa weeye, WhatsApp waan kusii jiri doonaa, waana aqbali doonaa. Shirkadaha kale ee Beep iyo Telegram, Telegram already 5 sannadood waan isticmaalayaa oo waan ku jiraa. Beepkana iminka waan soo galay, Signalkana waan soo galay, kuwa kalena waan isticmaali doonaa, kanna waan isticmaali doonaa, sababtoo ah xog badan oo Facebook ka qarsoon oo Soomaalidu leeyihiin ma dareemayo. Soomaalidu Facebooka waxay la wadaagaan waa marka uu dhasho, marka uu dhinto, marka uu dhaqdo, saddexda waa lala wadaagaa. Guurkii iyo dhimashadii iyo dhalashadii intaba waa lala wadaagaa, farxaddii iyo murugadii waa lala wadaagaa. Marka already xogteena Facebook wuu hayaa. Intan aan sheegay ama shantan arrimood ee aan sheegayna wax badan oo qarsoon ma ahayn. Marka adigu bal go-aankaagu waxa uu noqdo nagula wadaag qaybta commentiga. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.